Waxbaa loo dhiibay fursad, hadday dhiibto waan hadlayaa, waxaana ku hadlayaa waxay cadaalad baan ku hadlayaa. Ciddii aan cadaalad rabin ama wax hadalkaaga aan rabin waxa weeye iska dhigi, waa iska tegayaa. Laakiin se warkaygu meesha waxa weeye barnaamijka yaalla wuxuu yahay, waan haddii cabashadayda ku dhaha oo haddii ku celinayaa, maxbuus ama nin qof dembi lagu soo xidhay oo maxkamad la hor keenay oo waxba lagu waayey, garsoorii ku dhawaaqay inaanu dembigaasu ku caddayn lagu waayey, oo yidhi haddee la hore ka bax meesha, oo lagu dhegay mas'uuliya ma bixi karo. Waan iska dhigaa, waa iska dhigayaaba hadda in soo gaabiyo. Waanu gaabinaya. Waxbaa loo dhiibay fursad, hadday dhiibto waan hadlayaa, waxaana ku hadlayaa waxay cadaalad baan ku hadlayaa. Ciddii aan cadaalad rabin ama wax hadalkaaga aan rabin waxa weeye iska dhigi, waa iska tegayaa. Laakiin se warkaygu meesha waxa weeye, qolyahiina gobolkuna dhagaha u furtaan, maxbuus dembi lagu soo qof lagu soo eedeeyey oo maxkamadii sii daysay, qareenkii kharashka ku qaatay ee difaacayey iyo garsoorihii haddii dacwadayey labaduba moralkoodu waa dhimanaya. Waa maxay garsooraha waajibkiisa? Waxa weeye saddex: xukun inuu soo saaro, qaraar soo saaro iyo amar. Saddexdaas hawshiisu ay tahay. Saddexdaa wixii laga doorbido ee loo arko inaanay hadday hore meesha ku jirin, rafcaan baa furan. Hadday xeeraalin tahay iyo hadday dhinacyada wax tabanaya kale ay tahay, waxa weeye rafcaan baa u furan ama cabasha u furan maxkamadda markaa sare ama hoose, labaad ha noqoto ama sare ha noqotee. Laakiinse xaq maaha, waa dulmi in maxbuuskii maxkamaddu sii daysay layidhi ma bixi kartid. Gobolka taasaa taalla, dad badan baana u xidhan. Waxaan codsanayaa, waan ka codsanayaa guddoomiyaasha hadda hawsha gelaya iyo garsoorayaashaba, ha war wixii dembi galay ee dembigii ku caddaado, waa ifya haddii laba roo yahay dee hasii daya, ifya qarba waa laga qabsan karaa. Haddiise qofka aanu dembi gelin, waa kuwa isku duubayow, ifii aakhiraba ogaada, waa laydinkula xisaabtamayaa.
Looyarku dee weerar buu sameeyey, laakiin cadaaladii buu weeraray. Dalka sharci baa waa ma ka sheegaya idaa waan ka sheegaya. Waxa weeyaan dalku sharci buu leeyahay, cadaaladda dhibanuhuna wuu leeyahay, ee soo cadaaladda xaq buu leeyahay. Qaynuun baa lagu dhaqmaa, qaynuun 230, 232, laba qodobadaasaa lagu dhaqmaa, qofku ambiil lagu qaata. War ninka inantiisii la kufsaday ee aan cadeymaha buuraa geeyey ee uu qareen isaguna muusaysanaya ay garsoora u heshiiyeen, way nagu dhacdaa garsoore cadaalad rabeen wuu jiraa, waana dhici doontahay, uu sii daayey. Haddaanan ambiil qaado article 35 oo dhan waa la dilayaa haddii aan xabsiga la geynin inta ambiilka aan laga jawaabayo oo aanan amniga ka hortegin inaan suuqa lagu dilin. Waxa weeyaan isaga mas-uul ma aha. Markuu xilka hayay sidaa muu yeeli jirin. Maantaanu xil hayn buu saa u hadlay, saa u hadlay, ma yeeli jirin maalintuu xilka hayay. Halkaasaa garsoore ku sidaayay nin inan kufsaday. Wallahi kadinkaa lagu dili gaadhay, kadinkaa raaj ka kadig intaan ambiilka qorayay kadinkaa la isku leen gaadhay. Waxa weeyaan dacwadaha ku xusan article 35 ee ay qabashadoodu khasabka tahay, haddii ambiil laga haddii la sii daayo la isku dilayo, waa waajib inaan idhahdo guddoomiyaha maxkamadda ii rumaan gare oo aan idhahdo booliiska joojiya. Garsooruna xaquma laha markuu yidhaahdo waa lagu waayey. Marka idhahdo ambiil baan qaatay, garsooru waa inuu ka hadhaa. Ilaa 1975 ayaan daba taagnaa booliis iyo maxkamad iyo garsoor, 75-kii. Maanta da'da maanta sheegaya. Garsooruhu markuu soo saaro go'aanku yidhahdo waxba waa lagu waayey ee yidhahdo ambiil baan qaatay, waa inuu xabsiga ku celiya. Bil baana xaq u leeyahay inaan ambiil ka jawaabo, bil waa inuu xabsiga ku celiya maxbuuska, maaha inuu waaran qoro. Ilaa waxaan idhi xaq, ilaa waxaan idhi kuma kalsooni aniga dhimaashay inuu kiiska wacad yahay oo ku xadgudbay, kuma kalsooni baanu nidhi. Marka waxaanu nidhi ma soo kubaye. Marka waxaanu nidhi, marka waxa weeyaan cadaaladdu, qareenow, sidaa adigu waxaad doonaysaa dadku inuu suuqa isku laayee, cadaaladdu ma jeedid.
Marka waxay inta suuqa dadkayga intuu isdili lahaa qaynuunkaan maraya article waxaan codsanayaa, ambiil baan codsanayaa. Garsoore waa inuu dacwadda ka hadhaa, ma aha inuu daba galo. Ambiil baan ka qaatay, maxaa daba dhigay? 210 baan taagay, maxaa daba dhigay? Bil baan xaq u leeyahay, xabsiga gee inta rafaan ka jawaabayo ee cabashada laga jawaabayo. Hadda laakiin qaran aad looyarka aad garsooraha inta adigu aad cadaaladda ka habaabiso, weliba aad taadaha la sii daayo oo dadkana aad sidaa u kiciso, aday cadaaladda dhinac ka waanu qabanaynaa, cadaaladdaanu ku simaynaa. Intay racfaanku ka jawaabayaan waxa weeyaan noo qaylo ka marayna, waxa weeyaan dacwaddan waanu wadaynaa. Sidaasay cadaaladda ku jirtaa. Waxa weeyaan dadkuna cadaaladda sidaa ugu hoggaansamo.